Xaruntan cusub ee lagu magacaabo Astaanta Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa laga furay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, iyadoo uu xariga ka jaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Abshir Yuusuf Ow Ciise. Goobtan oo ah xarun dhaqan waxaa sameeyey oo maalgeliyey ganacsato reer Puntland oo qurba joog ah, iyagoo ay goga leeyihiin sidii loo aruurin lahaa oo loo xafidi lahaa dhammaan waxyaabihii Soomaalidu isticmaali jirtay oo hidaha iyo dhaqanka ay u lahaayeen, iyo in jiilka dambe ay wax badan ka bartaan hidaha iyo dhaqanka waddankooda. Intii xafladdu socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay dhammaan alaabihii Soomaalidu hidaha iyo dhaqanka ay u lahaayeen oo ay isticmaali jirtay. Dhammaan marti sharaftii xafladda ka hadashay waxay ku dheeraadeen in wakhtigan ay muhiim tahay in carruurta hadda dhalanaysa ay wax badan ka bartaan dhaqankooda suuba.
Waxaanu aas-aasnay baan idiin sheegayaa centerkan la yidhaahdo Astaanta Hiddaha Soomaaliyeed, af Ingiriiskana lagu yidhaahdo The Heritage Center. Heritage Centerka ma aha kii siyaasadda, waa kii dhaqanka. Waxaan u samaynay marka u horeysa inaan aruurino wixii Soomaalidu ku dhaqmi jirtay. Markaan aruurino, inaan wixii aan badbaadin karna ka badbaadino. Markaas haddana aanu u samayno inaan horumar u samayno oo dadka ka dhaadhicino in dhaqankooda iyo waxay ku dhaqmi jireen ay yihiin wax aad iyo aad loogu faano. Marka kale, waddan aan lahayn hidde iyo dhaqan oo aan dhaqankiisii badbaadin, waddankaasu wuxuu noqonayaa markab aan sal lahayn oo kale. Waxaan idiin sheegayaa inay tahay ma aha oo keliya dhaqanku, ma aha oo keliya alaabta, ma aha oo keliya oo maaragtay buraanburada iyo heesaha. Dhaqanku waxa weeye waa taxane meelo badan taabanaya. Xataa qofku sida uu u fakarayo waxay ku xiran tahay marmarka qaarkood weelka uu wax ku cuno iyo dharka uu qaato iyo maaragtay siduu bulshada ula macaamilayo.
Walboon iraahdaba waxbaan soo gudbinayaa. Gobanimada waa qayb ka mida garasha sooryaade, Soomaaliday gaar u tahay gol lagu qaloohe. Goonyaha adduunyada haddaad meela kale gaarto, gaalkiyo haddii aad martido garaasholawoo dhan miyuu galaa xacaanood ku siin malaha geli.
Waa barnaamij aada loogu baahnaa. Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka dowladda Puntlandna muddo dheerba ay ku howlanayd. Sidaad wada ogsoontihiinba, ardhawaalaba barnaamijyadan ay ka socdeen gobolka, hadday ahaan lahayd qaybaha dhaqanka oo wasaaraddu ay samaysay golaha abwaanada oo ninkii dhallinyarada ahaayoo Maxamed Warsame Qorane uu halkan ka jeedinayay uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay, isla markaasna uu yahay shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka dowladda Puntland. Kooxo badan baa jira, isla markaasna dhaqanka ardhawaalaba wasaaraddu way ku
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abshir Yuusuf Ow Ciise oo xafladda soo xiray ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xaruntan cusub.
Horta waxaa la yidhi sideedaba ummad markaad ummad tahay, ummaddu waxay leedahay astaamo loo yaqaano. Haddayan astaamaha lahayn ummad jirtaa maaha. Wuxu waxa ugu weyn oo ummad ay ku tahay waxa weye waa inay leedahay shacab joogto ah, waa inay leedahay oo magac leh sida Soomaali. Waa inay leedahay dhul qeexan oo loo yaqaano oo sida Soomaaliya la yidhaahdo. Waa inay leedahay wax la yidhaahdo nidaam iyo xeerar ay ku kala dambayso waa inay leedahay. Waa inay leedahay hiddo iyo dhaqan. Astaamahaas waa astaamaha waaweyn oo ummad leedahay. Haddayan lahayna dee ummad maaha, jirta maaha.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garow.